Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, guurtida iyo baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani, taliyayaasha ciidamada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga mahad celinayaa, anigoo si guud ugu hadlaya afka saddexda gole, kulanka qadada oo inoo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, madaxweynuhu kulankan oo kale inuu dhici doono horuu inoogu sheegay. Mar hore way dhacday golayaasha oo gaargaara, golaha xukuumadda, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, markaas oo xilligaas oo inoo sheegay madaxweynuhu insha Allah inay iman doonto saddexda golo oo isku dhan in madaxweynuhu la qadayn doono oo uu qada ku maamuusi doono. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Kolley waa iska sunnaha dowladnimo. Wiigagan hadda ina dhaafay de waxaynu iskaga jiray farxad iyo ictiraaf waddanka u soo hoyatay, guul u soo hoyatay. Kama madhna, maadaama madaxweynuhu uu la kulmay hay'adaha qaranka oo dhan, hadday xisbiya tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday culimada tahay, hadday aqoon-yahanka tahay. Marka waxaan filayaa dee waxa weeye maantana mar hadduu ayn isugu yeedhay saddexdii gole oo uu qada ku maamuusay, madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sideedabana madaxweynuhu de waad la socotaan, waa madaxweyne laab furan oo jecel had iyo jeeraale midnimada iyo wada socodka iyo isku hagaajinta qaranka. Marka waxaan filayaa dee in sidaa loola socdo oo lagula shaqeeyo, qarankuna meel u wada jeensto, ictiraafka iyo guushana la wada difaacdo, wixii dambe ee soo kordhana insha Allah loo toogahayo oo iyana sidaasoo kale loo soo dhoweeyo.